Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa muufo iyo maraq digirta cadasta laga sameynaa ama misirta, insha Allah. Waa nooca yar digirtaasaan ka sameynaa. Biyo ayaan kusoo kariyey, okay, ya biyo ayaan kusoo kariyey si hooshi noogu fududaato, okay, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Muufo iyo maraq cadas ah ayay ka shidantahay, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin, insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa kooda hore cajiinka qasayna, alaabtaan meesha ka dhex jiraynaa. Cajiinka intuu noogu khamiiraayo dana maraqeen karsanayna, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, inta waxaa ku haysanaa qalabka aan rabnay inaan muufada aan ku qasano, insha Allah. Qalabkeena wuxuu ka kooban yahay soorta galeyda ah oo shiidan oo budada ah. Ujeedaa galeyda ku sabran geedaas ku samaysan yahay. Si wanaagsan idin tusa, insha Allah. Waa kana samaliina waa la dhahaa, soor af Soomaali waa ku dhahanaa. Lahjada Somaliland waxaa la dhahaa shuuro, okay, shuuraa lagu dhahaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa laba qaado oo khamiir ah, waa ujeediin. Halkii geed waxaa ku jirto hal qaado, laba xado isku daro laba qaado. Hee xabiibi Ayuub.
Baba is eight. Baba is eight.
Ayuuba fooda umaada, asxaabi, insha Allah. Iska sabra, hadalo hadda jajabsad weeyaa. Marka waxaa waaye, insha Allah, inta laba qaado khamiir ah, hal xabo ukun ah, koob caano kuleel ah, qandac waaye, warm milk waaye, 3 tablespoon oo sugar ah, 3 qaado sokor iyo cusbo. Cusbada waatanaa, salta waaye, okay, wax yar oo salta ah ama cusbo sida u taqaanid, insha Allah. Inta baaqula ku haystaa. Waxaa ku shubaa koobkii caanaha kululaa waan ku shubaa, insha Allah. Koobkaan yar racsiina caanaha ku dhigin, biyo kale rabaa inaan ku dhufto, insha Allah. Waxaa kaloo u baahanahay in salto ama cusbo sida u taqaanid, 3 qaado sokor, in khamiirsadii, insha Allah. Maxaa tasihaan? Koob soo qaad, hoos koob soo baxso, ku qasay bax. Qaadada labaad ku shubaa, insha Allah. Gabadhayda rista ila hadlaysa, sihaamee, iska safra. Maasha Allah, khamiirsada ayaa ku shubay. Waa isku laba afaarahan. Xabadda ukuna u dhiibaa. Wax noola ku noolay maldhiino, maxaa ku daarihe?
Ik denk het nog eentje.
Sihaam, xagga aad. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa koob kaloo biyo ah. Haafa uga shubaa koobkan biyaha ah, haafa kale waa ceshanaa, insha Allah. Water waay, warm water waay, okay, biyo kuleel ah waay. Sidii jaleel baca iyo uwaaxiisu jaalayahay. Waa hal koob oo soorta galeyda ah, insha Allah, ama shuurada sida u taqaanid. Maasha Allah, hal koob oo bur ah waaye, wit flour, iyo koob labaad oo bur ah, maasha Allah. Maasha Allah, iyo half, laba koob iyo half oo bur ah waaye, iyo hal koob oo soorta ah, soorta galeyda. Soor galey ma idin baxda, batati beer manigo yaal. Waa sheekada. Hey heley heley waayahibow heley, Somalay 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 Somalay, soor galey ma idin baxda, batati beer manigo yaal, soor galey ma idin baxda. Faarahan gacantan la galahayaa.
Goran yaroorey saraguhu sow galahaya. Waay sheeka ya war meel war hareeri hoos weheyna saarmaana hoos ma laga galaa. Meelow libaax jooga daanyeer ma mari karaa? Gamuun low farasya fulay meel ma isla maraan. Fulayga gaatama miyaha geesi lalaasimaa? Fulayga gaatama miyaha geesi lalaasimaa? Oo geesiyey Fadumahaasya fuulahay meel ma isla maraan. Maya, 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 maya. Insha Allah si fiican soo xasha isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaab, waa soo qasay oo ujeediin cajiinka adeegiisa saas waaye. Okay, daqiiqad yar kadib wuu soo khamiira insha Allah. Hagu mashquulna la afaarahan waa daboolaa. Cajiinkeena waa khamiiray oo wooba soo daatay anba dhihi karaa. Gacantaa biyo gelinahay, burkeyga waan kala dagahayaa. Sida weeyo, sida weeyo, ayayaba sida weeye. Waa sheekada. Marka daboolka iga qabsada waan kala degay, waa dubaynaa hadda. Maasha Allah asxaabe, birtaawada ayaan dabka soo saartay. Wax yariis saliid ah ayaan ku shubaa insha Allah, u badneen haddee waa wax yar waa ku gidgidinaa soo oo salkeeda dhan saliid ay u gaadho insha Allah. Inta waxaa ku haystaa wax yar oo water ah ama biyo inta ii yaalo. Waxaa sameynaa, gacanta ayaa biyaha soo gelinaa. Okay, gacanteyda biyahan gelinaa, kadib inta u jeesanaa cajiinka ayaalmaha inta laba gacan biyaha u geliye. Waxaa soo qaadaa cajiinka insha Allah. Okay, gabal xoogaa weyn ayaan rabaa cajiinka oo weyn saa-idna ahayn. Eyahe Ayuub, maxaad doonaysaa? Waa ujeedaa, gabalkaas camalaan rabaa hadda dabkaan saaraa insha Allah. Waxaa waaye birtaawadii imaaday soo tartiibka ah waa ku tuuraale, tartiibka waa saaraale, waa la saarooyaa akhwaan. Ma ibariirna lagu dhahay wax macna isii baabala. Gacanta biyo yar la gelinaa, wax yar saasaan ku dhadhahaa ya wejigeed soo isla simo insha Allah. Xabad kaleen ka soo qaadaa, aan soo saaraa. Muxuu suubinaya Ayuub? Biyaji Ibrahim abo waay dhaaf. Okay, xabad kale ayaan kusoo riday si tartiib ah koragsiisama gacanta biyo u yeeleysaa. Gacantaadoo clambage water leh, wax yar oo water iska oo ku yaala ayaa saas ku dhedheheysaa. Fahant? Hadda labadaasoo ku ridaa, labadaana soo bisleehaa. Birtaawada salkeeda saliidda ku jirta wax yar saas u dhadhahaa insha Allah. Maasha Allah, Ibraahim edgeesha maanta odigaa suuqa jiro. Marka ilmihii xoogaa yar dhibo iska safra, waa ogtii meela ilmo joogaan. Saliida yara korkaga bilbilooyaa, oil waa wax yar oil ah ayaan korkaga bilbilaa. Haddii waan kusii gidinaa. Waa gidinaa. Ya.
Birtaawada saliid ayay leedahay, saliidda birtaawada leedahay. Waxay majada saliid yara ku jirta birtaawada, insha Allah. Yara ku dhiman muufo yaroo edab daran, waa edab daran haddee yaa khatar ah. Waa noo bislaatay hadda muufadeena. Dhinaca kale u gedi. Yaa kaasaa afaaro edab daran ee kusoo baxday. Yaa idhunji idhunji la dhahay, idhunji idhunji. Yaa ujeedaa, tii kalena way bislaatay. Dhammaantiis saana kusoo wadaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah, asxaabiya, saliid ayaan dab soo saartay. Muufada waan dhameeyey. Wax yar oo basal ayaan ku ridaa oo haddii aanan badneen. Sidii jaleelbaha iyo uwaaxiisu leeyahay. Ayaan u Yaanyo shiidana ku shubaa, insha Allah. Gadaal gadaal u furiya maleynaa, laakiin afkeeda waa kana, insha Allah. Shiishiid ma aha, waa yaanyo shiidan. Maraq digaag yar waaye. Yaanyada wax yara shiilay. Hadda waxaa u dhiibaa karootadii iyo digirtii oo dhamcasta ahayd. Jikada ujeeda si loo haleeyay, wuu kubad baa yaanyada ku faniintay. Dee waxba uma aragna, hadhow waa iska hagaajinaynaa. Waa ujeedaa afaaraha xoogaa waa isku soo badbadinaa. Okay, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, asxaabi, inta digirta igu jirta aan suugada ka sameynaya way karsan tahay. Waxaa isku dayaa inaan burburiyo, insha Allah, ilaa iyo xad waan jajabinaa. Sidii oyrageelo inaan koo hore aada bisleysid waa markaa suuga inaad ka samaysid aa rabtid. Hadda way bisishahay oo biyo kuma reebin le maahane, way bisishahay afaaraha, insha Allah. Saas ayay ku burbursan tahay, insha Allah. Maasha Allah, afaaraheena waa kana. Abaabala isku shabgubkaa lagu dhahay hunguri Faadmahaas akaa karis, haddii kale iska dhaaf. Haddii mar Faadmahaas kariyeen hunguri ma aha kaas si laysku ammaano igilooye ya baabalaan ku dhahay. Waa digirtii aan soo jajabiye ayaan beerka usoo gelshay. Bogiya beerkaad ku taala wadnahayga bidix waaya, halbowlaha dhiiga qaada ku dhiriirsan tahay. Waxaba moodaa inaad dhaayahayga tahay yaa, insha Allah. Waxyariis oo biyaa u dhiibaa si isla falgalaan. Okay, waxyar biyo waaye. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Isiisaan ku dhahay, isiiso isiiso afaarahana ku dhahay, shokolatina waaye, maasha Allah. Wax yar aan haddana isla soo badbadinaa, waa isku soo naqaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaab, wuu soo badbaday. Xawaash ayaan ku daraa iyo toon isku jiraan. Wax carfeyn ma la cuni karaahe? Maasha Allah, xawaajiga xoogaa ayaan kusoo badbadiyey. Hadda waxaan ku daraa barbarooni iyo basal, insha Allah. Maasha Allah, caadi maaha, Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya guri Faaduma Haas akaa kariso, haddii kale waa kaa dhinti. Ana igaarti, ana igaarti. Daybo nus daqiiqa kusoo badbadinaa, insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, nus daqiiq ayaan kusoo kariyey. Hadda waa daminaa. Saanuu jaa isku yahay maraqeen ama diyaar ku yahay iyo waana soo guraa siduu noogu soo baxay. Ya amaan Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin maraqeeni aan digirta misirta aan ka sameynay ama cadasta sidaa u taqaanid. Waa maraq aad u qurux badan, maasha Allah. Intan waxaa ku haysanaa muufadeeni, waa ujeediin. Abo abo isiisa, waa ujeedaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa muufa aad u qurux badan. Muufada si fiican kaamirada idinkugu aadiyo si aad quruxdeeda uga bogataan. Waa ujeedaa. Wow, no mi scherza, this is the Faaduma Haas, maasha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ayub xagga taka biyaha meesha lagu soo tufinay. Waa ujeediin asxaabe muufadeena sida ay u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, maxaa idiin qabtaa halaas kadib? Haddee dee halaas kadib maxaa idiin qabtaa dee? Wow, waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel. Maraqana waa kanaa, xabad xabada idin tusaa. Ujeedaa soo u qurux badan yahay, maasha Allah. Ilmaha iyo xaajig iyo haddaa ag dhigtid, thank you se u wadaana ku dhaha, oraxda ku dhacaysa, thank you, thank you ag dhacaysa ku dhaha. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iidaysa fikradda wanaagsan ee Faadumahaas. Waa kaas asxaabi, waxaan idin sheegi kaleeta ma garanayo. Waxaa asxaabta inaan idin sheega rabaa dadka isheeg oo idin sheegayo oo groupka ah oo tiraday ka bateen ku dhahay aniga weerarka uga ah oo kasoo horjeeda waxtarka aan channelkayga soo gelinayo oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynayo kasoo horjeeda, si ayaga camal inaan qof barangilee ah, jaalanjilee inaan naqda camal rabaan. Maxaa wax u faa'iideynaya oo aniga wax nooga quality leh, nooga quality badan aa usoo gelisaa ayaa la igu haystaa. Waxaa la igu haystaa taas waaye, laakiin afka ma laga dhahaayo. Sidaas darteeda waxaa la isku dayaa inaa ani lee barbaleemiyo, inaa mar isheeg oo fiidoyaasheeda oo la koobiyeeyo, mar inaa dhinac liiga soo caayo, marba inaa qof hadda groupka hal hala usoo fashil mooyaa. Waxaa arkaysaa qoota qoota inuu soo hadlaa, mid kasta groupka ka tirsan inuu soo fadhiisanayo oo si qoota qoota usoo hadlaayo. Marka ani qof aniga wax igu saabsan ka hadlo, runtaa u sheega. Intaa ka aamusi kara waa ka aamusay, ma ka aamusi dooni. Adinkana ha u arkina inaa ani ayaka oo isheeg oo yacni ika duna ani jawaab le marwalba ku socdaa. Waxay sameeyaan isheeg wax kasta ay ku aflagaadeynayaan, aflagaada qarsan waa hadal macaan isticmaalaya, laba kelmad, saddex kelmad oo caaya ku kaynayaan, ay ku dhex gelinayaan, magacaadana way kareebayaan. Bilmatala mage inay wax kaa sheegaan rabaan oo kaleente, waa lagu caynaya, waa lagu aflagaadeynaya, ebera lagaa dhigaa, magacaadana waa laga reebaa. Hadhowteed waxaa lagu dhahaa ani magacaada maa soo qaaday. Mujrimnimo meesheeda ugu xun waaye. Marka shacbiga Soomaaliyeed dadan wax idinku tareynin oo maanta oo wejigood la idin horfadhi, bal wejigood maxaa ka dheefaysiin? Aqli yeeshta, danihiina garta, dadka idin roon garab istaaga, dadka dulmiga wado oo fiidoyaal been iyo waxyaabo fake ee meesha soo dhiganayo, fadlan ka waxeesma isheeg ee ka weynaada oo dadka daalimiinta ah oo wejigana af macaanta idinku dira. Af macaanta ku geeya janamaa ku galay, adduunyada maa aa heer sare ku gaare, maaliista maa ku naqanee, waxaa ku naqanaysa ma leh. Yaa qofka wax kugu taraayo fadlan ka faa'iideyso. Waa isheeg ra'yiga Faadumahaas waaye. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fi amaan Allah.